Maanta shirkan aan isku imaanay odayaal oo Shangamaas, si odayaalka u sheegayan waay horta bubuunis oo la bubuuninayo wahii meeshaan ka dhac, dadkii oo goobjoog ahay oo jooga in la weydiiyo fiican, in la bubuuniyo ma ah. Arrinta waa dhacday, sidee oo dhacday in lais weydiiyo ayaa ku fiican. Mar inan oo markaas la qayliyo oo wax oo aan jirin la sheego oo warka sidii u dhacmay si kale loo rogo dhib waaye. Arrintaasay inaan ka hadalna rabnaa. Marka Baraaba dhibka ka dhac waa laba ciidan oo isku dhaceen, ciidanka Daraawisht iyo kan militariga oo Koonfur Galbeed aa isku dhaceen. Dhib aa ka dhaca Baraaba, dhib weyna ka dhaca, laakiin meeshii loo roga ma ah, qabiil ma jiro meeshan, qabiil loo rogayo ma jiro. Runta laga sheega, odayaalka oo bubuuniyayeen oo qabiilka oo ku sheegayeen, ciidanka naftay oo la aflagaadeeyay, labada ciidan oo isku dhaceen, labada waa laba ciidan, waa aflagaadada laga dhaafo. Marka beentan hala dhaafo oo la sheegayo oo dagaala ku baagaynaa, saasaa yeelaynaa, dhulaa leenahay, dhul ma lasku haysad meesha. Laba ciidan isku dhacda, ciidan weligay waa isku dhaci jiray, waa laba ciidan isku dhacda waay, waa la ogyahay, odayaal dhaa og yihiin sidii odayaalku sheegeen waaye. Marka waxaa caddaynaynaa inaan oo laba ciidan isku dhacin oo dirireen, dhibnin ka dhaca. Marka dowladda waxaa u sheegaynaa, dowladaa ku shagle taas dowladaa ku shagle. Odayaalkan oo bubuuniyayan oo beenta sheegayanan beentaas ka dhaafeen. Qabiil waa keenay mal, qabiil waa soo aragnay. Haddii oo laba booni qabiil walba meeshii degan horta waa la ogyahay taas, inaa dhulka lagu boodo saas la sheeg ma ah. Qabiil walba meeshii degan waa la ogyahay, waa hadda laisweydinayo ma ah. Marka ciidan laba ciidan waay taas, dowlad ha ogaato in laba ciidan isku dhaceen, waa caddaynayna un labadaas ciidan oo isku dhaceen waxaa u yaalla dowladda u taasha si degdeg ahaan inay soo gaarteen. Magaalada waa xiran tahay, dhiba ka jira, eelboor male, wax male. Marka arrintaas inaan oo lasoo fargeli. Marka intii oo daranaytan gudoomiyaha oo gobolka imaaday iyo ku-xigeenkiis, wahii oo dhib ahay oo weynahay oo ciidanka waa la kala qaaday, wax hadda haba socoto male, waa dejiyeen. Laakiin si oo degdeg ahaan in lasoo gaar dowladda ka codsanaynaa.